Fanaaniin badan oo ay hogaaminayo Dayax Dalnuurshe, Maxamed Maame, Cali Seki, Rooda Keyf iyo Ismaaciil Aarka ayaa habeenkii xalay ahaa ka ciyaaray arooska gabadha lagu magacaabo Natasha Gawaal, kaasi oo meherkoodu dhowaan uu ka dhacay magaalada Nairobi. Gabadhan ayaa waxaa lagu mehersaday 300 oo garaam oo dahab ah iyo 10 geel iyo lacag kale uu sheegay shiiqa meherinayay oo meherku uu yahay. Natasha arooskeeda ayaa xalay xoogaa qaybo ka mid ah waxa uu isku beddelay buuq, iyada oo ugu dambeys ay ciidamada ammaanka ku guuleysteen in ay dib u soo celiyaan nabadgelyada gudaha arooska ama halka uu ka socdo arooska. Waxaa la sheegay in aroosku ay soo galeen rag watay mindiyo iyo dumar watay indhashareero, kuwaasi oo qasayay iyaga oo diidanaa fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in arooska gabadhaasi la doonayay in la baajiyo ama la mashquuliyo oo caqabada lagu beero heesaha halkaasi laga qaadayay, balse ugu dambeys ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay in bannaanka loo saaro kooxaha burcadka ah ee arooska gudihiisa soo gala, islamarkaana ku dhuumanayay magacyo kale. Waxaana muddo saacad ku dhow hakad kale xilligaasi arooska, inkastoo kadib dib uu u bilowday arooska. Dayax Dalnuurshe ayaa heese aad u macaan ka qaaday oo ugu talagalay gabadhaasi. Ku dhowaada dhowr heesood ayaa uu ku ammaanay gabadha iyo saygeeda lagu magacaabo Mubaarak Shaaciye, halka Ismaaciil Aarka qudhiisu heese kale uu soo qaado oo aad u cod macaan. Marka la eego laxamada la saaro heesahaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay ugu laxan fiican tahay heesta uu qaaday Ismaaciil Aarka. Rooda Keyf ayaa dumar ahaan ku jirtay fanaaniinta heesayay, halka Maxamed Maame iyo Cali Siki qudhaydu ay hees qaadeen. Wejiyo cusub iyo kuwo cadow isku ahaa ayaa habeenkii xalay ahaa isku arkay arooskaasi, inkastoo kaamiradu aysan soo qaban Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe is eegaya ama is ag taagan oo faraxsan. Inta badan kaamiradu waxay soo qabanaysay ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe, Cali Saki iyo Maxamed Maame oo wada socda.
Free audio post production by Alphonic.com.
Fanaaniin badan oo ay hogaaminayo Dayax Dalnuurshe, Maxamed Maame, Cali Seki, Rooda Keyf iyo Ismaaciil Aarka ayaa habeenkii xalay ahaa ka ciyaaray arooska gabadha lagu magacaabo Natasha Gawaal, kaasi oo meherkoodu dhowaan uu ka dhacay magaalada Nairobi. Gabadhan ayaa waxaa lagu mehersaday 300 oo garaam oo dahab ah iyo 10 geel iyo lacag kale uu sheegay shiiqa meherinayay oo meherku uu yahay. Natasha arooskeeda ayaa xalay xoogaa qaybo ka mid ah waxa uu isku beddelay buuq, iyada oo ugu dambeys ay ciidamada ammaanka ku guuleysteen in ay dib u soo celiyaan nabadgelyada gudaha arooska ama halka uu ka socdo arooska. Waxaa la sheegay in aroosku ay soo galeen rag watay mindiyo iyo dumar watay indhashareero, kuwaasi oo qasayay iyaga oo diidanaa fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in arooska gabadhaasi la doonayay in la baajiyo ama la mashquuliyo oo caqabada lagu beero heesaha halkaasi laga qaadayay, balse ugu dambeys ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay in bannaanka loo saaro kooxaha burcadka ah ee arooska gudihiisa soo gala, islamarkaana ku dhuumanayay magacyo kale. Waxaana muddo saacad ku dhow hakad kale xilligaasi arooska, inkastoo kadib dib uu u bilowday arooska. Dayax Dalnuurshe ayaa heese aad u macaan ka qaaday oo ugu talagalay gabadhaasi. Ku dhowaada dhowr heesood ayaa uu ku ammaanay gabadha iyo saygeeda lagu magacaabo Mubaarak Shaaciye, halka Ismaaciil Aarka qudhiisu heese kale uu soo qaado oo aad u cod macaan. Marka la eego laxamada la saaro heesahaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay ugu laxan fiican tahay heesta uu qaaday Ismaaciil Aarka. Rooda Keyf ayaa dumar ahaan ku jirtay fanaaniinta heesayay, halka Maxamed Maame iyo Cali Siki qudhaydu ay hees qaadeen. Wejiyo cusub iyo kuwo cadow isku ahaa ayaa habeenkii xalay ahaa isku arkay arooskaasi, inkastoo kaamiradu aysan soo qaban Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe is eegaya ama is ag taagan oo faraxsan. Inta badan kaamiradu waxay soo qabanaysay ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe, Cali Saki iyo Maxamed Maame oo wada socda.
Free audio post production by Alphonic.com.
Fanaaniin badan oo ay hogaaminayo Dayax Dalnuurshe, Maxamed Maame, Cali Seki, Rooda Keyf iyo Ismaaciil Aarka ayaa habeenkii xalay ahaa ka ciyaaray arooska gabadha lagu magacaabo Natasha Gawaal, kaasi.
Oo meherkoodu dhowaan uu ka dhacay magaalada Nairobi. Gabadhan ayaa waxaa lagu mehersaday 300 oo garaam oo dahab ah iyo 10 geel iyo lacag kale uu sheegay shiiqa meherinayey oo meherku uu yahay. Natasha arooskeeda ayaa xalay xoogaa qaybo ka mid ah waxa uu isku bedelay buuq, iyada oo ugu dambeys ay ciidamada ammaanka ku guuleysteen in ay dib u soo celiyaan nabadgelyada gudaha arooska ama halka uu ka socdo arooska. Waxaa la sheegay in aroosku ay soo galeen rag watay mindiyo iyo dumar watay indhashareero, kuwaasi oo qasayay iyaga oo diidanaa fanaanka lagu magacaabo Dayax Darnuushe. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in arooska gabadhaasi la doonayay in la baajiyo ama la mashquuliyo oo caqabada lagu beero heesaha halkaasi laga qaadayay, balse ugu dambeys ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay in bannaanka loo saaro kooxaha burcadka ah ee arooska gudihiisa soo gala, islamarkaana ku dhuumanayay magacyo kale. Waxaana muddo saacad ku dhow hakad kale xilligaasi arooska, inkastoo kadib dib uu u bilowday arooska. Dayax Darnuushe ayaa heese aad u macaan ka qaaday oo ugu talagalay gabadhaasi. Ku dhowaada dhowr heesood ayaa uu ku ammaanay gabadha iyo saygeeda lagu magacaabo Mubaarak Shaaciye, halka Ismaaciil Aarka qudhiisu heese kale uu soo qaado oo aad u cod macaan. Marka la eego laxamada la saara heesahaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay ugu laxan fiican tahay heesta uu qaaday Ismaaciil Aarka. Rooda Keyf ayaa dumar ahaan ku jirtay fanaaniinta heesayay, halka Maxamed Maame iyo Cali Siki qudhaydu ay hees qaadeen. Wejiyo cusub iyo kuwo cadow isku ahaa ayaa habeenkii xalay ahaa isku arkay arooskaasi, inkastoo kaamiradu aysan soo qaban Ismaaciil Aarka iyo Dayax Darnuushe is eegaya ama is ag taagan oo faraxsan. Inta badan kaamiradu waxay soo qabanaysay ninka lagu magacaabo Dayax Darnuushe, Cali Saki iyo Maxamed Maame oo wada socda.
Free audio post production by Alphonic.com.
Fanaaniin badan oo ay hogaaminayo Dayax Darnuushe, Maxamed Maame, Cali Saki, Rooda Keyf iyo Ismaaciil Aarka ayaa habeenkii xalay ahaa ka ciyaaray arooska gabadha lagu magacaabo Natasha Gawaal, kaasi oo meherkoodu dhowaan uu ka dhacay magaalada Nairobi. Gabadhan ayaa waxaa lagu mehersaday 300 oo garaam oo dahab ah iyo 10 geel iyo lacag kale uu sheegay shiiqa meherinayey oo meherku uu yahay. Natasha arooskeeda ayaa xalay xoogaa qaybo ka mid ah waxa uu isku bedelay buuq, iyada oo ugu dambeys ay ciidamada ammaanka ku guuleysteen in ay dib u soo celiyaan nabadgelyada gudaha arooska ama halka uu ka socdo arooska. Waxaa la sheegay in aroosku ay soo galeen rag watay mindiyo iyo dumar watay indhashareero, kuwaasi oo qasayay iyaga oo diidanaa fanaanka lagu magacaabo Dayax Darnuushe. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in arooska gabadhaasi la doonayay in la baajiyo ama la mashquuliyo oo caqabada lagu beero heesaha halkaasi laga qaadayay, balse ugu dambeys ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay in bannaanka loo saaro kooxaha burcadka ah ee arooska gudihiisa soo gala, islamarkaana ku dhuumanayay magacyo kale. Waxaana muddo saacad ku dhow hakad kale xilligaasi arooska, inkastoo kadib dib uu u bilowday arooska. Dayax Darnuushe ayaa heese aad u macaan ka qaaday oo ugu talagalay gabadhaasi.